Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi calaa kulli xaal wamakaan wasuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogolashadan ku hadlayn, Allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanay, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysa, yaa kasoo horjeeda, yaa u digaysa, yaa ka digaysa, shalay yaa la hadlaysa, xaggee ka timaadeen, xaggee u socotaan, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa, maxaa haddii Ilaahay ku roon yahay maarta dadkiina xaggee ka yimaadeen, xaggee u socdaan, xasuus ma leedahay, xisaab ma leedahay, maxaa saacadan usoo galay, yaan la hadlayaa? Ummadda aan la hadlayaahu waxay u badan yihiin ummaddan la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ummadda 100 sano isku dariiq laga qariino. Awowgaa ninkii siray, aabbahaa siray, adigana ku siray, cunugaaga inuu siro ninka sugaya waayo, ninkaasna Hawiyaa la yidhaha. Xoog loogama adkaan. Awowgiis waa la siray, waxaa siray wadaad ujeeddo kale leh, waxaa siray Waddani ujeeddo kale leh, waxaa siray siyaasi ujeeddo kale leh, waxaa siray hay-ad ujeeddo kale leh, waxaa siray, haddii Ilaahay ku roon yahay, mid isu oosiiyey oo abwaan isaga dhigay oo ujeeddo kale leh. Abwaan ilma kuuma biilo, fanaanna ilma kuuma biilo, nin wadaniyad beena oo sida Farmaajo iyo Masiyaad Barro kale kuu jeedan ilma kuuma biilayo. Waxaan rabaa marka waxa aan kor uga hadlayo waxay tahay Dhulbahanta xaa kaleedu ku leeyahay maba isnaqaanba. Waxaan rabaa marka inaan hore uga socdo. Ujeeddada caawa aan usoo gala waxay tahay oon kala hadlayo xurmadla Xasan Sheekh Maxamuud, oon kala hadlayo Ra-iisul Wasaare Xamse, oon kala hadlayo Mahad Maxamed Salaad, oon kala hadlayo ninka caawa awooddiisu ay shaqaynayso, ina Shariif Jeek, ina Shariif Jeek oo Turkiga ka yimid oo Farmaajiya Fahad u shaqeeya oo diiday doorashada inay dhacdo, oo 10kii guddiga ahaa ee doorashada loo xil saaray xilligii Cabdirasaaq uu doorashada wakiilka ka ahaa, Dhaban Cadna oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, afartii nimoo Farmaajiya Fahad Yaasiin la baxeen oo layidhi doorashada qaadac, inuu caawa kitaab inta kor eegu qaado isagoo Yuhuudda ka yimid, haddii Ilaahay ku yahay, Yaman ah, oo asiga aabihiis iyo ninka laleeyahay raggii Rooble habaaraya ahaa, oo Amiin Caamiri asagoo isku ceel qabaan, oo Hawiye baarasheed qalbiga ku yihiin, oo guriga tumashada kusoo koray, oo haddii Ilaahay ku royay fanaan ilmo fanaana oo aan diin iyo asagay farac ku lahayn, kitaabka uu maanta kor u qaadayo waa kitaabkii Godana horta sitay, waa kasii liitaa. Ujeeddada laleeyahay waxay tahay gabadha laleeyahay Sacdiye Yaasiin Xaaji. Waan la hadlay aniga. Sacdiye Yaasiin Xaaji waa iridda difaaca dowladda dan qaran. Haddii Sacdiye Yaasiin Xaaji lasoo dardaro, ra-iisul wasaaraha ku xiga Xasan Sheekho baraleesaa soo haraya. Ha ku talagelin Axmed Aadan Madoobe, weligaa ha ku xisaabtamin Aadan Madoobe. Waa geed, haddii Ilaahay ku roya, hogaamiye kooxeeda danley ah, saacadda ugu dambayso kuwanjala. Weligaa xisaabihiisa kaa gelin Sheekh Aadan Madoobe, waa inuu kaa baqaa keliya. Qaldhaca lagu haayo Aadan Madoobe oo lugaha looga haayo waa Sacdiye Yaasiin Xaaji. Sidaa awgeed anigu ma qaldamaayo, inaan qaldamo ma rabo. Ilaahay ma qaldamo, waa Ilaahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan kala garan karo ooyinta iyo xaaska. Sacdiyo way fududahay, la iskuma hayo, oo Khadiijo waxay rabtay inay kaalmayso, oo Khadiijona waa wanjashay, meel bay dalcadahay saartay, waana u goysay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho meeshaan dowlada ka jirta. Sacdiyo waan la hadalnay, publicna waa kala hadalnay, privatena waa la hadalnay, waa u sheegnay waxaan ay ka shaqaynayso. Balse Sacdiyo culammadii u yeertay hortoodii kala hadashay. Sacdiyo haddii laleeyahay waa Carab Saalax, Carab Saalaxnimo looma dilayo. Sacdiya haddii laleeyahay waa adares, waxa dilaaba waa adres. Fahad Yaasiinaa dilaya, ina Shariif Joogo Fahad Yaasiinaha dilaya, Khadiijo Diiriyaa dilaysa, inan gumeedoo dhamaa dilayo Farmaajo u shaqeeya, eylihii madax gacanta taagi waayo taliya ku-xigeenka militariga ayaa dilaya. Sacdiyo waxaa loo dilaya waa Hawiye dartiis. Sidaa awgeed qof kastoo Hawiyaha waxaa la rabaa Sacdiyo inuu barbar istaago. Warka ninka idiin sheegaya waa tooshka beelaha Hawiye. Haddaad garan weysid meesha aad ku dhacaysid iyo meesha aad u socotid iyo godka lagu qodayo, everyday toosh laguma noqon karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho Sacdiye Yaasiin Xaaji warkeedu wuxuu ku soo horay markii culimmada u tagtay Culummada waxaa laga rabaa inay gabdhaha ilaaliyaan oo u doodaan, dhibkoodana ka hadlaan. Xoogaa yaroo taaraxa waa jiray, fudeedkaas yarkaana waa ay leedahay, laakiin ujeeddada aan ka hadlayno waxay tahay waxa loo socda Sacdiye maaha. Haddii Puntland ay tahay, Sacdiye qoorta ka goynaysaa. Ujeeddada loo dan leeyahay waa maxay? Ma qofaan adres inaa kursigan qabanaya? Maya. Puntland miyaan kursigan rabin? Maya. Sacdiye maxaa loo dilayaa? Waa Xasan Sheekh dagaal loogu socdo. Ninkaa intaas ninkii garan waaya waa doqon. Doqonna waxa waaye usha ku ag dhufo, hadduu garan waayo ku dhufo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khasban yahay awooddiisa 100% Sacdiye inuu ku difaaco. Mahad Maxamed Salaad babligan kaaga sheegayaa, 100% waa inaad Sacdiye difaacdaan. Sidaa markaan leeyahay, waxaan ka hadlayaan aqaanaa, meeshaan u socdaan aqaanaa. Ciddiin u socota iyo ciddiin difaacaysa male. Aniga ina Shariif Jaga maanta kitaab kor igu qaadaya, guri fanaan waaye, muqmaaradda iyo tumashada iyo baashaalka iyo hees iyo waxaan la oqoonu kusoo koray. Asaga iyo aabihiisba dadka Hawiye u necab yihiin. Magaaladu ku koray Muqdisho waaye. Farmaajo joogow nacaayayay annaka, Roob loo ku banaanbaxayo habaarayay, masaajidou ka duceeyey Marwaas inta ciddiiso dhan. Annaku waxaan u duceeyo haynaa, Farmaajaan u duceeyo haynaa. Lama degaan gada, ma degaan, annakayna la nool yihiin. Martiyaan siinay badda ay kalluun ka dabtaan, Hawiya iskale, koodhi lagama qaado. Soomaalinimaan siinay, darisaanaan siinay, nololaan siinay. Amiin Camir waa kan maalin kasta soo qoray Xasan Sheekhu dheeldhelayo caayiya. Basma Camira xil siinay, laba guryaa magaalada lagu leeyahay, madax gudoomiye ku-xigeenaa la siiyey. Dadka noocaas oo adreska kuwa ugu gobsanaan ka qaadanaynaa. Adresna waxay ugu gobsan Sacdiya u gobsan, adres Sacdiya u gobsan, ayadaa noo heelisay. Waa inaan garab istaagnaa, banaanbaxa ku garab istaagnaa, dharbaxa ku garab istaagnaa, ciidan ku garab istaagnaa. Ogow, socod hal tilaabou ka bilowdaa, dagaalna hal tilaabou ka bilowdaa. Inaad wax dish, inaad dagaalantid, inaad xanaaqdidaa ka horeysa. Waa naloo xanaaqsan yahay marka hore. Mar labaad, tilaabadii ugu horreysay waxaa laga qaadi rabaa Sacdiyo. Sacdiyo looma socdo, Rooble loo socdaa, waxaa loo socdaa Xamsi, ra-iisul wasaare Xamsi. Caawa ninka idin hadlayo waa Jamaal. Haddii arrinkayga la yeelo waa guul, haddii aan la yeelinna meesha loo socdaan isku warsa doonaa. Isku soo duuba, warkaygu wuxuu yahay, saaxiib, annaka nooma sheegi kartid bununiga khayaaliga ah ee beenta ah ee isbooyinta. We already gone, waa dheelnay 2022-ka. Annaga indhaha basbaas noo soo marsa. Ina Shariif Jaagow, asalkaaga Yuhuud waaye, dhaqankaaga waa la yaqaan. Adiga aabbahabay Hawiya dadka u necabtihiin, asalkiina Hawiya dadka u necabtihiin. Saacaddan wixii ka dambeeya waxaan rabaa kalluunka badda laga soo dabanayo in canshuur laydan ka qaado. Maxaa yeelay badda ag degteen, geel iyo lo iyo ari lama imaan. Ununkaa Banaadir iska leh, Banaadir nin ceel baadiyaha ku leh oo ariga geel daaqsada Soomaaliya iska leh. Aniga haddaan tago waddanka aan joogo, Finland, magaalada aan joogo, maniga iskale malihi. Ma guddoomiyahan ka noqdaa? Malihi. Maslaxadda waddanka Finland, ra-iisul wasaaraheeda iyo guddoomiye baarlamaankeeda miyaan ka hadli karaa? Maya. Xisbiyadan waxaan ka ahay xibin. Dimuqraadiyadda xataa Yurub taalla mid ka badan Muqdisho in ku siinay. Haddaad gibil catiyin, waa idin noolaynay, waana dhibaatayseen, waa noo gafteen, waana caysaan. Markaa Yurub joogtaan, markaa Maraykan joogtaan, waa noo gaftaan. Waxa nagu caayaya dadkiina u badan. Ina Shariif Joogow, waa soo jeednaa, waxaan joognaa 2022-ka, qofna qaldi kara male. Sidaa awgeed waxaan rabaa caaway waxa aan difaacayo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waxa aan difaacayo oo aan leeyahay difaacaga yaan lasoo jebinin. Waa inaa garataa, Xasan Sheekh Maxamuudow, oo aadan noqonin boqorkii Cabaasiyiinta xilligii Tataarku ay soo weeraryihiin hijriyada 480-ka, kaasoo fiirinayay marba derbi sida loo soo duminayay gurigiisa in lagu yimaado. Xasan, iska fiiri, waa inaa garan kartaa ciyaarta la dheelayo. Wax diin iyo kitaab ka fikiraya meeshan ma taal. Laaluushaa la wada qaataa, xildhibaanku laaluushuu qaataa, nin kasta laaluushuu qaataa, beenaa lagu sheegaa diin. Xasan Sheekh, Xasan Daahir Aweesaa lagu qalday. Kullu naas khadaa'uun wagayra khadaa'uun tawaawun. Baaraka Allah fiikum. Wuxuu iska leeyahay yaan lagu gaarin meeshan kitaab cid haysta lama arko. Baarlamaankan kitaab ku dhisnayn waa meeshan. Haddii Ilaahay ku roon yahay kitaab cid ilaalinaysa male, in adiga kitaab ilaalinaysa adaa laga rabaa. Sacdiya ayadaa laga rabaa in la yidhaahdo waalay aan u hoggaansano amarka Ilaahay. Laakiin Sacdiye ma waxaa lagu haystaa amarka Ilaahay? No, laguma haysto. Khadiijo Diiriye u ololeynaysay ayaa wax ka dilaysa. Sacdiye waxa loo dilaayo ninkaan garan karin isagay u taallaa. Dagaal koow ka bilowdaa, socod hal tillaabo ka bilowdaa, colaad waxay ka bilaabataa hal mooshin. Ujeedada laleeyahay Sacdiye loogu dhegan yahay, dhexdanada loogu dilayo qof waa Hawiye, saldanadiisa, karaamadiisa, sharaftiisa iyo noloshiisa in lagu dhibaateeyo. Sidaa awgeed ina Shariif Jeek has to go, waa inuu baxaa hadduu dhul leeyahay xoraystaa.
Dalkan waxaa looga baahan yahay in lala dagaalo Shabaab. Dalkan waxaa looga baahan yahay in la iska dhiciyo Shabaab. Dalkan waxaa looga baahan yahay ninkii dhul inuu dhulkiisa difaacdo. Ina Shariif Jeego, dhulkee difaacanaysaa? Wax kale ma difaacaysid, guri Hawiyaa qodaysaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Turkiya waxaa lagaga soo dhiibay admali fahmaayo angibil Cadan ahay, Xamaraan joogaa, waa ku dhex jiraa, waa dhibaatayhaa, waa i dhiibaysiin. Anaka doqona waxa Isaaqa laguma samayn karo, Majeerteenka laguma samayn karo, xataa Ogaadanka Kismaayo laguma samayn karo. Marka we are not all stupid, kulligeen stupid maahin. Arrinka ayada qof kastoo Hawiya waxaa la rabaa inuu qaado, ku baraarugo. Kana waa tooshka Hawiye, waa signalka ifinta dadka aan haddii Ilaahay ku roon yahay deg deg aan wax u fahmin. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay tooshka idaha u baxayo waay. Waxaa la rabaa marka inaad fahamtiin ninka warka idiin sheegaya waa nin fahamsan meesha loo socday, meesha laga yimid. Dagaal hal tallaabo ka bilowdaa. Sidaa awgeed Sacdiyo ninka necab ee Shariif Jeeg iyo Khadiijadeer iyo Fahad Yaasiin jecel muxuu ku kala jeclaaday? Adigu yaa tahay? Mareexaan. Yaa jeceshahay? Waxaan jeclahay Shariif Jeeg kow, Fahad Yaasiin labo, Khadiijadeeri waaba adresi. Maxaa ku jeclaatay? Wax may adan ka dhexeeya? Maya. Sacdiya hee, Hawiyahay la jirtaa. Intaa miyaan garan waaya aniga? U fiirso, weliba deegaanka ninka iska laha tahay. Wallaahi Sacdiya inta joogto magaalo Mareexaan ama magaalo kaleo qabiil kale inta joogto, Ilaahay baan ku dhaartay inaan ilda 5 daqiiqa aan loo istaaji lahayn, waa la gudbi lahaa. Sidaa awgeed meesha lagu dilaya adigaa jooga ee difaaco cidda loo socdo. Sacdiye mahay, waa adige. Intaa ninka ku dhahay waa Jamaal oo ah tooshka beelaha Hawiye, kaasoo doonaya dayrkan aan soo oodanay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan dib looga noqon. Sidoo kale waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkan halkan ku sawiran waa nin Saleebaana. Waxaa dhaawacay niman haddii Ilaahay ku roon yahay Raxanweyna. Nimankii Raxanweyn waxay keeneen haddii Ilaahay ku duug waxay keeneen dhaawaciisii, lacagtiisii keeneen. Markii dhaawac lacagtiisii keeneenna waxaa lagu yiri haddii Ilaahay ku roon yahay duug iyo karab waxay keeneen. Kadibna Liibaan Cali Yarow oo ahaa ninkii Dable Ceydii dilay ayaa diiday in haddii Ilaahay ku roon nimanka Saleebaan wuxuu ka inkaray maxkamaddii. Ninkaas waa nin Raxweyn.
Insha Allah, kolay sida raggaa noo sheegeen waaye, idinka noo sheegteen. Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida wanaagsano oo salaantii ama aan si kale aan dhahano aan maaragtay nagala doonteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin waqtiga aad noo soo horteen.
Okay, ninkaas isaga waa Raxanweyn. Nin Saleebaan ayaa la dhaawacay. Waxaa dhaawacay niman Raxanweyna. Nimankii Raxanweyntaa waxay keeneen sabayn. Sabayntiyaa Saleebaan ka gudoomen. Ninkii Saleebaan dhaawacii u dhintay. Ninkii u xirnaa oo nimankaanu ka keeneen dhaawaca, Liibaan Yarow oo Raxanweyna oo garsoorka gobolka Banaadir jooga, ayaa yiri: "Raxanweyn waxba idinkama diline, Shabaabaa idinka dilay." Cidda saa u hadlaysa waa Habargidir. Horena waa uu sheegay Jaalla Habargidir in garsoorka laga qaaday, ayukuna ay ku mashquulsaneen kursiga Cali Yara Cali. Habargidir way dhimanaysaa, wayna baaba'aysaa, wayna soo haraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanaynaa inaan garsoor iyo cadaalad helno. Garsoorka aad noogu dhiibto Shuute iyo cadaal iyo ninkii la dhihi jiray ninkaasna, haddii Ilaahay ku reyn waa ka ciil qabnaa. Karaamo iyo dad karaamo lahaa nahay oo aarsan kara. Saaka waxa baryootamaya oo cadaalad rabo waa Habargidir. Waxa dadka naga soo qabsanayo dilaya waa Liibaan Yarow. Waxa lugaha noo qabanaya waa Shuute. Garsoorka oo dhan waxba kuma lihin. Waa isbuuranaysaa bahashaan, way iska hor imaanaysaa. Nin walbaana gacantiisa inuu cadaalad ku gubtay tegaysaa. Nimankaas Saleebaan ee ninka laga dilay ee la siiyey lacagta, haddii Ilaahay ku yahay dhaawaca la siiyey, ee isbitaalka lacagtiisii la siiyey, ee Raxweyntu kasoo gola gashay, ee 6 bil 7 bil kadib dhintay, ee markuu dhintay diyadiisii markii laga rabay ay Raxanweyn leeyihiin, Liibaan Caliyarow maxkamadda joogaahu wax xuquuqa ma leh. Xasan Sheekh Maxamuudow, annagoo ku taageersan oo Habar Gidira oo Raxweyn Muqdisho jooga baryayna, waxaas haddii Ilaahay guriya waa sheeko dheer oo xanuun badan. Waxaan kaa rabnaa cadaalad inaan helno. We need cadaalad justaan rabnaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ku roon yahay sidii cadaalad xumada ahayd oo loo dilay iyadoon layska warsan Dable Caydiid, Liibaan Caliyarow dees nooguma noqon karo. Dowladdii aan taageersanayna sida ay noola dhaqmaysa tii Mareexaan oo kale hadday noqoto Siyaad Barre ama Farmaajo, uma dul qaadan karno ama kasii cadaalad xumaataba. Sidaa awgeed dowladda waa dowladeennii, taageeraan u nahay, cadaaladaan ka rabnaa. Mar labaad ayaa idinkugu celinaya ninka Raxweynka oo haddii Ilaahay ku roon yahay wuxuu ka hadla maqlay.
Maadaama macallin aan ahayn, markaan hadlayo horta waxaan rabaa inaan istaago. Macalinka dadka kale waa ka duwan yahay maogta. Insha.
Allah, kolay sida raggaa inoo sheegeen waaye, idinka noo sheegteen. Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida wanaagsano oo salaantii ama aan si kale aan dhahano aan maaragtay nagalaga doonteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin waqtiga aad noo soo hurteen. Horta Ilahi subxana wa taala ninkaan noo cafiyo, intii xanuunsano muslimiin Ilaahay cafiyo. Sidan wadanku uu sheegayay, kolay horta dhammaanteen waan ka dherigsannahay dhibkaas walaalkeena dhacay inaan qof anaga naga mada uusan geysan, laakiin in waddo Soomaalinimo iyo sidii loo maaragtay aan loo caafimaadi lahaa. Marka kolley hadalka uma dheeranayo, saas halka una dambeey.
Sidaa awgeed ninkaas qadka xun gogo-aya, ninkaas wuxuu sheegayaa in haddii Ilaahay ku roon yahay naloo soo dhiibo isbitaalkii la geeyey, dhaawacii gaaray, dhakhaatiirtii daaweysay, qarashka galay, in aad noo soo koobtaan ood noo soo dhiibtaan. Warkiisu ku kooban yahay babliga idin soo dhiga waa aragteen. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in ninka noocaasa oo dadkiisii nool yihiin oo la yaqaano in Liibaan Yarow ou yidhaahdo Shabaabaa idinka dilay, oo ninkii diloo la yaqaano leeyahay kaala adigu markhaati noqo. Sidaas ayadaa xilligaas ayadaa sidaas ayadaa waxay keeni doontaa wax haddii Ilaahay ku roon xanuun badan iyo kala fogaasho. Umaley maayo in Xasan Sheekh uu sidaa raalli ka yahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa walaalaha Habargidir ee Saleebaan in xuquuqdooda la siiyo. Liibaan Cali Yarowna ma astaahilo inuu joogo meesha. Xasan uu ma astaahilo. Haddii Liibaan Cali Yarow iyo Habargidir ciddii ku miisaan badan adu waa kala garanaysaa. Sidaa awgeed waxay ila tahay Liibaan Cali Yarow iska dhaafay, Jufa Saleebaana ka miisaan badan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaa ihahdo Xasan Sheekhow, marka hore Sacdiyo waa in la waardiyeeyaa, waa difaacaaga hore ilaalisaan. Dadka Sacdiye maagan islaamnimada uma dagaalamayaan, dowladnimada uma dagaalamayaan, Fahdi Farmaajo u shaqeeyaan. Sidoo kale nimankan Saleebaan oo walaalaheena cadaalad xumada lagu sameeyey oo garsoorka ka jirta, garsoorka dadka la xukumayay iyo dadka dacwada qaba 75% Habargiri noqonaya. Maxkamadda sare kuma jiraan, racfaanka sare kuma jiraan, ku-xigeenka kuma jiraan, gobolka Banaadir kuma jiraan, garsooryaalka kuma jiraan, xeer aalinta kuma jiraan, militariga kuma jiraan. Waxaa la xukumaana waa Habargidir. Sax maaha marka wada mudacyo iyo qoryo, laakiin Habargidirta they are stupid, stupid waaye. Maxaa yeelay 3 bilood ka horan u sheegay aniga oon lahaa waa wareey, war garsoorkii waa laydinka qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud idinkama qaadine, dulligiina ay ka qaaday. Carabkaad laf cad ku qaninayseen kuwa Saleebaana markaan lahaa kursiga Caliyaraa ka daba ordaysaan, kursiga Caliyaraa Habargiiraa iskale waan la siinaa cid. Waxba maydnaan soo helin, degmadiina waa dhumiseen, garsoorkiina waa dhumay, intaa maydnaan garan. Bal sacadii cayga Saleebaana iscaayay hooyadiin u sheegay halladii xeramaha dirri wixii baa linku sameeyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, maadaama ana aan ku taageersanay, war ciddaan qaraabo waay sida u dhan dulliga oo 15-ka xildhibaan oo wasaqdaa leh. Aad Allaha idin naxariisto kuwa dadka ka dhintow, haddii waxba idin qabo waayo gacmaha idin hore u shaqaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.